Iyada oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, ayaa waxaa halkaasi gaaray wafdi oo hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Ceydiid Maxamed Cabdulle, iyo Brofesor Cabdirasaaq Waaheen oo labaduba ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo loo xil saaray abaabulka iyo taakulaynta iyo dadka deegaanka ee ku jira dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale wafdiga qayb ka ahaa agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Aamiin Mukhtaar Axmed, iyo Suldaan Daahir Axmed Gaab. Xubnahan ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada afarta tuulo, waxaana dadka deegaanka iyo ciidamada ay ku taakuleeyeen waxyaabo kala duwan oo ay ka wadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo loogu talagalay in lagu dhiso niyadda ciidamada la dagaalamaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo afarta tuulo, iyagoona ku dhiirigeliyey in ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay sii wadaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Daahir Axmed Gaab iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Aamiin Mukhtaar Axmed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddayhaynaa khawaariijdan oo dalkan dadkan kusoo duushay in laga guulaysaayo. Si gaadmaa ayay kusoo galeen gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan horta iyadana caddayno inaan ka mahad celinno waxa ayna soo gaarsiiyeen oo deeqda mataqaanaa amba iidaan leh, amba mataqaanaa ay dowladda uga wakiil ahaayeen, amba raashin laheyd, amba shidaal laheyd ay soo gaarsiiyeen madaxda dowladda ka wakiilaheed oo ugu horreeya guddoomiye Caydiid. Dadka kaleetoodo deegaanadana iyagana waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale baaq ugu dirno. Dadkooda iyo dowladooda waa garab taagan yihiin inay cadowga iska kiciyaan oo ciidamadu mataqaanaa lala shaqeeyo, dadka deegaanka ah is abaabulana lala shaqeeyo.
Alxamdulilah calaa kulli xaalin. Runtii maanta waxaan joognaa furimaha hore ee dagaalka, meelihii cadowgu ay ku soo duuleen. Maalmahana aan joognay waxaan u imaana waxay heeday inaan kala qayb qaadano ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee macaasuuliyada is abaabulay ee ka saaranayaan guryahooda iyo gooftooda cadowga ku soo duulay, inaan kala qayb qaadano. Runtii shalay iyo maantana dharbaaxsho xooggan ah ku dhacda cadowga. Shalayna waxaa laga saaray Burro Sheekh, maantana waxaa laga saaray Lamagaras. Inta dhimanna intaan la gaarin 15-ka soon biidni illaahi waa laga saarayaa. Runtii waa soo dhumeen, waxay ku soo dhumeen dhulayna lahayn, waxay ku soo dhumeen gurina lahayn. Waa niman runtii aan aqoonin dadnimo, diin aan aqoonin. Waxay rabaan qofay dilaan iyo qofay xoolaheeda ka xoogaan keliya.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Caydiid Maxamed Cabdulle, oo ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, wakiilna ugu ah abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in lagu dhiirado islamarkaana meel looga soo wada jeesto duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay dowladdu iyo ciidamada deegaanka kula jiraan. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhalinyaro, cadowgan waa jabay, waana guuldaradiisii ugu dambeysay iyo naftii ugu dambeysaa ku jirto. Maalmaha soo socdana waa laga adkaa doonaa, insha Allahu tacaala. Meeshii ay ka soo socdeenoo waddada u ahaydna way ka go'day, waa laga shaqeeyey. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda iyo taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed labadaba waxaan uga mahad celiyahaynaa sida joogtada ay dagaalka deegaanadan aan degno ku habsaday maalmahan ay garab istaaga ugu sameeyeen, waajibaadkoodana ay u gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Alloora, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo xiriir iyo macaamil la yeelata dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Celinaa ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka oo shalay maanta dagaal xoogan kula galay meesha yidhahdo Bursho Sheekh iyo Laba Garas. Saacaddaa taaganna hadda ay dagaal kula jiraan khawaarijta. Sidaad ogtihiin, maalmahan howlgallo isdaba jooga ayaa socday, hadday tahay saaxiibada caalamiga iyo ciidamada xoogga iyo ciidanka NISA aan la kaashanaynay.
Waxaan rabaa inaan warkeyga soo gaabiyaan rabaa. Marka hore, dadka deegaanka ama odayaasha taleefanada soo diraya ee dhahayo ay soo adeegsanayaan ee dhahayo macnaha dadka waa laydin cafiyey, macuusley dagaal ayaynan gelin, talambaradooda iyo taleefanada waa haynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka shacabka goobaha ay cadowga ku sugan yihiin inay ka fogaadaan saacadaha soo aadan amba waqtiyada 24 saac gudahood inay ugu baxaan meel kasta ay joogaan. Dadka shacabka ay cadowga oo gambaad u ah amba ay ku jiraan inay ka baxaan ugu baaqaynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV,